Meelun weybo degmada Bardaale ee gobolka Baay waliba shacabkii hoolay bugtaale ay daad hoogan oo degmada Hagali goobo ganacsiga iyo xaafado ee dadka deegaanka biyahanka buusimi waliba inay bilaabaan intii isku bugtaalaan degmada wadooyinka biyo buu dhaafi xaafadana ku sii daranyiin degmada Mala Walwabe xataa Mahandhow walibana dadka deegaanka sheegahan inti biyahan ku kooyeen deegaanaha hooskayo degmada Bardaale oo roobab ku gubadeen. Shacabka degmada Bardaale ee waliba dalbadaha inti gargaar gurmad degdeg ah lahradeera yoona degmadan lahayna wal isbitaale waybana shacabkii ku absi qabana intii biyooyin ku dilaacaan cudura. Xildhibaan Cabdi Maxamed Sheekh Madoyo oo ku tirsan golaha deegaanka degmada Bardaale ayaa baaq dheerandiri hay'ado samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Daad ee wadankii hagali arday dad iyo hoo duunyo iyo arday dhaqaale oo ilaa ganacsigiiba arday baabiyay surumi mayba taas arday lana mayba ti oo lamada 1997dii amal i kusii doro inaga toba arday nagda geedka oo ardayaanka doronta oo biyo oo qareer oo midibsho bedelan kuleel zaa'id ee kooyan. Saas dartee mayba ku codsadaan beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, dhammaantood mayba ku codsadaan iniyo arday si degdega kaalmo degdeg dadkaasaan la deeran cudurro ku dilaace sida kaneecada, daacuunka leen mayba biyoogi biyoogi nay musquloogiba iska darmeen. Saas dartee mayba dhibaato mayba arday wiinga meel ku jarta mayba codsadaan in arday arrintaas eedna hanin ku kaaba waan si degdeg ah oo arday codsigaana mayba kasaabsanya intaas ilaa 20,000 qoyska dhawaad dad ay arday meelo ka nool inii arday masiibo oo bini'aadinimo degdeg ah ya haysato waan degdegna waa lagu qabado ya ku codsadaan arday beesha caalamka, maamul goboleed Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, maamul gobolka Baay.
Gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay Maxamed Isaaq Araasa ayaa wayba isu kuurbeeyey meeliya ku kooyan biyoon oo bulshada deegaanka bugtaaleen walibana isu sheegay intii hataan lambahayn intii gurmad degdega lana deera.
Daad oo ku kooyi ilaa Shabeelow, Gelgel, ilaa dhulkaas qasoomana bay guduudka la row dhul daadka ku kooya yaa ka gadoomi degmada. Waana waqti dhow mal aragna daadkaas 1997dii idhatun daad saasay degmada mahagalna. Dhibaatadaas dadka deersiyey ilaa saddex xaafadood oo tiiba ilaa kun iyo walka nooleena yaa dadyo ya ku qaxeen oo hata ku baxeen. Lamaadan beri walaa roonay, laakiin hiraabtun biyo zaa'id eh oo midow oo qareer iyo hatina mar lamaad hagaleen degmada. Marka haddee dareemasan languriji ku bahi oo meel kala seeday dhibaatada uu geeki sileediya ka sugnaadow codsigaana iyo dhibaatada meel deertay wali in sheeganay dowladda un hata ka tirsanaa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ba wali baaqaas injeediyaan umataas dhibooti ilaa wali hata ka basbeelay ilaa 500 guri hatow hata daadkaasa qaaday dukaamadii hiraabtun iyoona saasaato oo ganacsigii deegaanka ilaa siyeetun dukaan haatow iyoona hata biyo galeen wal shal dareer mila degmadaas hiraabtun tage. Marka saas iyadoo ati dhibaatada hatan horeysa in dareerta wali fadaana in hay'adaha samafalka oo hata kasugan gobolka si degdegsiinye eh gurmad degdega in la deeraan si dhibaatadaas lagu horseedo. Biyi wal ogi kulley dhibaatadii oo leeyin madoono walan baahayn madoo badaan dhibaato sheenayaan. Marka dhibaato sheenayaan wali ku mid ahaa caafimaad darro iyadoo meelaas ku bilaaw shuban biyood ku bilaawda malaria. Dareemasan dad jiilaalkii dheerayay haka jari oo un qayladhaantii hordhaan un hanjeedini iyo roobabku un daadadku hata roobabku hata dareen dowladda federaalka iyo ku digdi dhibaatadii un hatana bilaawati. Marka iyo jiilaal dheer hamari dadkaas mada horeba baahanaayn siniyaalku dembi nafasaleedii iyo roobabka yaraadeen walba niinbana anka darami dhibaatadaas. Marka dareema kortaan dhibaatada deegaankaas haysada deegaankaas degmada iyo deegaanada hooskeeyo dhibaatadaas ku jirta. Marka wali codsigaana mar koowaad iyo mada lamaad ban ka baaqanaya madaxda noo sareyta heer maamul goboleed iyo heer federaalba in iyo ilgooni ay ka fiiriyaan degmada Bardaal dhibaatada ku deerta. Hay'adaha samafalka ee gobolka roogona wali ku codsadaana in ti kasta walaa ay gobada korta si degdegsiin in la deerta dadkaas dhibaataysan oo ka nool degmada Bardaal. Marka shirkaan jira.
Degmada Bardaale ee magaala madaxda gobolka Baay Baydhabo hateen jarta 55 kilomitir iyo hata waliba ku jira daad eedan hoogan walibana degmadaasi aan lahayna iskuul dugsi sare.
Iyo isbitaal guda walibana degmada hatiyada daala dhahaytee iyo sideeta daad eedan xoogan. Faysal Dhaay Hussein, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.